Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, maamulkii Koonfur Galbeed iyo shacabkii dhulkaa deganaa Digil iyo Mirif oo duulaan kama dambays oo qaawan loona adeegsanaya qalinkii dowladda lagu soo qaaday. Kooxdii Xaraash Qaran oo Xamar wixii dadka u dhexeeyey ee adduunka yaallay iyo meytidii dhimatay qabuurahoodaba markay ka soo joosteen u soo joostay ceelashii dowladdii kacaanka ahayd, assessmentigii la sameeyey, baaris lagu helay in shidaal ku jiro, ayagoo kamberiye maafiya oo dibadda joogo inay ka iibinayaan la sheegayo. Labada arrimood, arrinta koowaad, Soomaaliyeed, nimankii Xamar qabsaday oo aada og tihiin wixii hore oo lasoo maray, xilliyadii hadda ugu dambeeyey waxay duulaan ku ahaayeen Koonfur Galbeed. 72dii saac oo aan soo dhaafnay waxaa la joojiyey isu socodka Koonfur Galbeed iyo caasimadda Muqdisho iyo degmooyinka iyo gobollada South West. Safarkii isaga gudbayey mas-uuliyiin gobolka Bay, magaalada Baydhabo ka duulaysa u socotay gobolka Shabeellada Hoose, Baraawe, Marko iyo meelo kale, diyaaradihii oo amar lagu siiyey inayna qaadi karin. Mas-uuliyiin caasimadda Muqdisho ka soo baxaysay ee gobollada Baay iyo Bakool usoo socotay oo diyaaradihii laga reebo garoonka lagu rabiineeyey. Waxaa hadda la wadaa in diyaarado iyo doomo lagu daabulo maleeshiyaad Xasan qabiilkiisa ah oo la geeyo degmooyinka Marko, Baraawe, Afgooye iyo deegaamo kale. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, dibad iyo daakhilba, sida uu xadiiska diinteenna ka mida sheegayo, "Ansur akhaaka daaliman ow madluuman." Dadka Koonfur Galbeed waa la dulmayaa, waa la dulmayaa. Waxaa lagu dulmayaa calanka ay hoos joogeen, waxaa lagu dulmayaa awooddii madaxweyne iyo qalankii, waxaana loogu duulayaa qaab qabali ah. Waad arkayseen xildhibaanadii Amiin Jeesow ku jiray oo lahaa isbaaraan dhiganaynaa jidadka dhaadheer, midka waddada Hiiraan, dekadaha waqooyi bari Soomaaliya ka imaado, Garacad iyo Boosaaso ka soo baxa wixii ka imaado, iyo midka Muqdisho iyo Baydhabo isku xiro, waxaa ka soo baxay caws. Waa arkayseen afka Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox qabaa'ileedku ku hadlayay, cidib wax jawaaba kama bixin. Xildhibaanadii shacabka Koonfur Galbeed la dareemka ahaana, odayaasha Xasan qabiilkiisa ah iyo idaacadaha cayayaanka baraha bulshada ee Xasan qoladiisa uga furan Xamar waxay ka yidhaaheen waa arkayseen. Maanta Koonfur Galbeed waxaan leenaha loo hiiliyo. Kuwa u horeeyo u hiilinaynana waa annaga reer Jubba. Haddaynu nahay dadka Jubbaland degan Koonfur Galbeed, waxaynu diyaar in leenahay, walaalayaal, hiil iyo hoo, hadday tahay af, hadday tahay addime iyo ciidan, hadday tahay arrin iyo talo, hadday tahay awood sheegashada meesha ka socoto oo dulmiga ah inaan idinka garab siino oo aan madluunka atiin idinkugu hiilinno, oo deegaanka iyo walaaltinimada iyo ood wadaagga iyo dariska idinkugu hiilinno, oo wax kasta oo aan karno idinla garab istaagnaan u diyaarsannahay idinka. Laakiin waxaan idin leenahay, hees baa jirtay la yidhaha, hal haddii ay igar tahay maqaarkuna ilmo u yahay, waxaa loo agdhigayaa ooda loogu saara ha ilowda geerida. Aadan Madoobe iyo TikTok iyo Robow iyo kuwa magacyada leh bidhaantooda yayna idin sirin. Waa ogaha isku qalbi baa tihiin idinka iyo maamulkiinna, laakiin hamoodina waxaas inay idinla qolo yihiin. Waa kuwa loogu talagalay in laydinku dullaysto oo aan qaran ay u adeegayaanna uusan jirin, qolonimadoodana ayna u qiimaysnayne qada maalina dhaafsaday. Mar kale waxaan idin leeyahay, waa mahadsantihiin dareenkiina fog iyo sida aad isu dufaacaysaan. Inaguna waan garab taagannaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, dibad iyo daakhilba nimankaas ha la garab istaago, ha loo hiiliyo. Inta kale, maalmahan waxaa socotay kambaniyo maafiya ah in laga iibiyey ceelal biriga ku yaallo, ceelkii Holhol ee gobolka Sool, ceel Afgooye area ku yaallo gobolka Shabeellada Hoose, ceel gobolka Gada ku yaallo dhinaca galbeed 60 kilomitir degmada Baardheere, Qayjamal meel la yidhaah ku yaallo. Ceelkaas 1978-dii.
Baa kambani Holland laga leeyahay buu daah furay, iyagaa qoday. Markii qarxintii lagu dhow yahayna khilaaf wasaaraddii tamarta iyo macdanta iyo dhex maray kambanigii baa lagu joojiye ceelkaas iyo ciidda gobollada Jubbooyinka. Niman hiraabaha 2009-kii waxay ka iibsadeen dowladda Kenya 16 rugood ama 16 saldhig bay Kenya ka samaysatay gobolka Gedo. Saldhiggii ugu dambeeyeyna waxay ka guurtay horraantii sanadkan. Hal saldhigoo Kenya ay baryo oga guurtayna ma jiro. Si dadban iyo si dirita aba rag baa oga saaray. Heer aan gaarno Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah inuu bakhtigeeda u sujuudo, heer aan gaarno inay isku daydo derbiya inay ka dhigto gobolka Gedo qaybo ka mid ah shanta qaaradood, taangi iyo diyaaradooda socdo iyo gabdho dhagax ku dagaalamayo. Meelay dhex martay waxaa ka jirto Geda iyo Falastiin, Gedana waa isaga xoraysa. Si gaara ceelka Qayjabal, meelaha Kenya ay nagula dirirtay oy dadii adduunyaba ku duqaysay oo bakhtigeedii weli uu yaallo aan la aasin bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay marka kambani mafia ah oo ama Qatar joogo ama Sacuudiga joogo ama Dubay joogo, nin mafia ahoo lacag ka qaatay, lana og yahay ammaanadiisa iyo aaminkiisu waxa ay tahay, asagay u taallaa. Kooxda Hawiye Action Group waxaan leeyahay, qabuurihii Iskuol Bulisiya ma aha ceelka Qaydshamal. Ma joogtaan, ma imaan kartaan, ma tegi kartaan, cid aad lacag ka qaadateenna ma imaan karto. Waxaan idin leeyahay, way idinka kitibta middaas, innaguna idinka aragti fogay. Dhallinyarada gobolkan ka soo joodo iyo si guud dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kooxdaa waa arkaysaan, qoomkii adduunka joogayna waa dhacayaan, qoomkii aakharana qabuurihii bay ugu tageen. Nimankaa in la dacweeyo, dibad iyo gudaba lagu bannaan baxo, waxyaabaha xuna ay samaynayaan oo ka baxsan qawaaniinta iyo sharciga iyo bini aadanimada oo maxaan cunaa ah inaan laga xishoonin baan dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanayaa. Si gaara kuwa reegada dibad iyo daakhilba waxaan leeyahay, 2009 Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed baa Kenya naga iibiyey gobolka Gedo, waa ka saarnay. Gobolka Jubbada Hoosena weli waa ay haysataa. Dhiig iyo dhaqaale iyo maskax badan bayna u baahantah. Waxaadna ogtihiin xukunkii maxkamadda Gafuur Culus inay diiday, haddana ay haysata marsooyinkii dabiiciga ahaa, Kamboni, Kudhaa, Buurgaabo iyo dekadii caalamiga ahayd oo Kismaayo. Waxaad ogtihiin in xayawaanaadka iyo dhirta iyo khayraadka iyaga laga dhoofiyo. Ciidanka neefiga la yidhaahda ama mariniska Kenya uu afartaa marse joogo. Waxaan idin leeyahay, kuwan xunxunka ahe maxaan cunaa ah ha la dacweeyo arrintaas, afafka qalaad ha lagu dacweeyo, indho dheer ha la lahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.